Asalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa, caafimaad qabnaa. Insha Allah idinkana waxaan ii rajeynayaa meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qab. Maanta waxa aan rabaa inaan ka hadlo gabar walaasheena muddo 7 bilooda iisoo dhigi jirtay TikToka qoraal. Gabadhii waxaan moodi jiray dadka maaragta wax iska soo qorqora ayaan moodi jiray, laakiin ma ahayn. Gabadhii waan isla xidhiirnay, waa wala hadalay. Gabadh waxay ahayd run sheegaysaa. Gabadha qoraalkeyga wuxuu ahaa: "Nimcoy, waxa aan rabaa cidda aad ku jirtid ina aan guursado, walaale xog iga sii, sodohdu waa noocee?" Gabadhi waan wala hadalay, waxii ay weydiisay waan uga jawaabay, waxay aan xog ka hay waan siiyey. Waxaan jeclaystay ininkana inaan ila wadaago. Sodohda ciddani waa noocee? Dhaqankeegu waa sidee? Ma sodoh fudud ba mise waa sodoh adag? Horta sodohda ciddani waa sodoh, maad aragtay, aad bay u adag tahay. Ma ahin wax fudud, wax waa fudud la oran karo ma ahin. Waxay isticmaashaa dhaqan, dhaqankuna wax maaha easy ama dee wax yaroo la fududaysan karo ma ahin. Markastiiba dadkana waxay isticmaalaan waaweynku dhaqankooga ay isticmaalaan. Maadaama adiguna adee adahayn qof dee la dhaqanana, aad bay kugu adkaanaysaa inta aad la qabsanaysid. Horta sodohda ciddani waxa weeyaan udubdhaxaadka guriga, guriga dhan iyadaa maamusha. Islaantani markii ay dhashay wiilkeega waxa ay bilowday inay qasacad lacag ku ururiso, qasacad dahab ay ku ururiso, marana ay tusho ayay bilowday markuu wiil u dhashay. Wiilkaasi maalinta uu dhasho ilaa iyo maalinta uu ka baxay reerka uu guursanayo, wax unbay saa u ururisaa, waxna saabay u toshaa. Haddii ay reer magaal tahayna, magaalo ay degan tahayna, dee dadkan dahabkay keedsadaan oo dahab bay de iska urursataa, de meel bay wax koodad bay iska samaysataa. Adigu laasin islaantaasi hamigeega weyn waxa weeyaan wiilkeega inay u guuriso. Hamigeega ugu weyni waa wiilkeega inay u guuriso, waa wiilkeega jaamacadiisa inay maxadane de ku dadaasho, inuu jaamacad galo, inuu noqdo doctor, inuu noqdo muhandis, inuu noqdo adude, inuu wax uu noqdo ay ku dadaashaa tacliintiisa. Marka dambena guurkiisa ay ku dadaashaa. Islaantaasi markaa wax fudud ma ahin. Intaa oo dhan wiilka soo waday ma sii deynayso. Markay u guuriso, guurkiisana weliba 100% waxay ka qaadanaysaa, qeyb weyn bay ka qaadanaysaa. Wayba ku ducaystaanba inay wiilkooga guurkiisa ay arkaan, ay dee u guuriyaan ayagu, dee wax ay leeyihiin ay u guuriyaan. Waana dee lagu faanaana, way ku faantaa wiilkeeda, islaantiibaa u guurisay ninka, ciddiisa waxaa oo dhan bay keentay, waxaa adu de waa lagu faanaana. Islaanta hamigaale ee inankeega dhashay waxbarashadiisii inuu doctoor noqdo amba muhandis amba wax u noqdo rabtay, intii Ilaahay u soo dee calfay, markii dambena u guurisay oo calaf ku yeelatay inay u guuriso, gurigii waxay ka noqonaysaa ugubdhaxaad, qoriga maxadana guriga haya ayay ka noqonaysaa. Islaantaasi wiilkaasi markuu guursado ma sii daynayso, noloshiisa kama baxayso. Wiilkaa iyo islaanta waxaa ka dhexeeya, subxaan Allah, jacaylo iyo muxubo aad u weyn ayaa ka dhexeeya wiilkaa iyo islaantaasi. Wax kala soo kala dhex kali karaya. Markaa islaantani dhaqan bay leeyihiin. Waxa ay rabtaa dhaqankeega inay isticmaalato, gabadha ay sodohda u tahay inay dhaqankeega ku isticmaasho. Waxa ay rabtaa islaantani inay marka ay hadlayso afkeegaasi dhegtaadaasi ay maqasho. Calashaa marka ay hadlayso waa inaad ag joogtaa dhaqamadeeda. Matalan heblaayo bay ku weliba heblaayo ma dhahaan, gabadhaydii heblaayo bay ku oranaysaa. Afmacaanka gabadhaydii heblaayo bay ku oranaysaa. Hee, kuma oran kartid, waa inaad hooyo ka tidhaahdid. Markastay marti imato waa inaad dhinaceyga aad fadhiisataa, waa inaad gacanta qabsataa, waa inaad dhoola caddaysaa markaad ayada la joogtid, waa inaad dhoola caddaysaa markay dad la joogaan, waa inaad dhoola caddaysaa, waa inaad tustaa inaad jeceshahay dadkan kale markaad la joogtid. Jacaylada waa inaad tustaa oo dadkan usoo bandhigtaa. Wallahida xitaa adigoo jeclayn oo niyada kale ay ku cadibtay, Markay dad imaadiin waa inaad gosha ka gashaa, saa intaad ag fadhiisatid aad shumisaayo, u sheekaysaayo, maxay dadka ag fadhiisatayo, dhow dhoola cadaysaayo, iska dhigtaa maad aragtay qof maad aragtay muxubada ku jirtaa. Laakiin subxaan Allah, arrimaheegu ma fududo, arrimaheegu ma fududo. Kabna way kuu gelinaysaa, kabna way kaa saaraysaa, kabna way kuu xidhaysaa, kabna way kaa saaraysaa. Guriga dhan ayadaa maamusha. Marka aan kuleeyahay ayadaa maamusha, ma ihin inay biil ku siiso, ina ma aha. Marti hadday kuu imanayso iyadoo xitaa kula deganayn oo dee wax yaroo cabaara kuu jirto, hadday magaalo kale kaa degan tahay nabcad baad ku jirta. Laakiin mar hadday dee wareegadan ay gasho, dee maxaadan aad jaar tihiin, markay marti kuu imanayso waa inaad u sheegtaa: "Hooyo, beritoole marti baa imanaysa, caynkaa caynkaa caynkaa, maad iman kartaa?" "May, aniga kuma iman karo, gurigana marti ha keenin, inankaygu inuu nafisaa rabaa, ubadka maxaa ayada waa ku nafisaan, marti badanida maxay." Wixii aad sameynaysidba in aad la wadaagtid qasab bay kugu tahay. Haddii ay ku ag degan tahay, wareega dambe ay gasho amba dee jaar ay kula tahay, laazim wixii aad kugu soo biiraya inaad u sheegtid. Noloshii guriga way kula dhex jirtaa islaantan. Gurigan aad ku nooshahay qeyb weyn bay ku leedahay. Matalan marti markay ku imanayso stiba iyada dhinaceega aad martaa. Markasta waa inaad tustaa islaantan inaad jeceshahay dadkan kale, xitaa adiga oo jeclaynba. Waa inaad islaanta isku nanabtaa, waa inaad islaanta shumisaa, waa inaad tirahda hooyo, waa inaad ku shumisaa, waa inaad maxay, Allah dad fiican baatiin, Allah gabadh ma aha tani sodohumaye, waa gabadhaydii, bisinka Ilaah baa ii soo diray, nolosheeda saa weeyaan, sidaa kale weeyaan, waa iftiinta, way ku ammaanaysaa. Adigina waa inaad hoosta ka jirtaa, waa inaad dhabarka makhadad u gelisaa, waa inaad maxadaane howl dhan. Hadda waaba adigoo jeclinay ku kabna kuu xidhay, kabna kuu maxaa kaa saartay, yaa haddana markay dadi joogaan araali gelinaysaa, aad tusaysaa inaad islaanta muxubo. Guriga markay kugu imato waxay kugu leedahay respect weyn, allaa weyn. Inkastoo de qof kastoo gurigaa kugu yimaada uu xil kaa saaran yahay, haddana guriga markay imato waxaad u ilaalinaysaa, subxaan Allah, si aada. Halasha hooyadaa markay guriga kugu imato iyadaa biyaha iska soo qaadanta. Haddaad doonto biyaha markaad siisid, cuntada aad siisid, iyadaa wixii kala de hadday qofta maaragtay iska daayiro caafimaad qaba hadday tahay, iyadaa wax waliba iska qaadata. Xitaa hooyadaa gurigayba kaala shaqaynaysaa, soo maaha? Laakiin islaantan markay guriga kugu imato waad fariisinaysaa, maasha Allah. Waxay u baahan tahay biyaha adiga oo sii jeeda, biyaha kubaayadda biyaha adiga oo sii jeeda uma dhiibi kartid. Adiga wejigaagu furan yahayna biyaha uma dhiibi kartid. Aduu wejigaagu furan yahay, adiga oo soo jeeda ayaad u dhiibaysaa. Marka aad jikada ku jirtid ama qolalkaa kale aad ku jirtid, iyadoo qolka fadhiga aad fariisisid, waxay ku dhahaysaa: "Gabadhaydii heblaayoy, hee maama," inaad ka tirahdo soo ag joogsatid bay rabtaa. Is not easy, wax fudud maaha, kusoo caymadin wallaahi. Aniga weliba waxyaalada fudfudud baan kuu sheegayaa, howluhu way iska badan yihiin. Islaantani dhaqankeyga ayay isticmaalaysaa. Dhaqankeyga iyo dhaqankaaguna isku midba ma ahin, isku shaqaba ma ahin, isku shaqaba ma ahin. Islaanta markaa wax siinaysid wejigaaga eegaysaa, waxay eegaysaa actionada aad sameynaysid, waxay eegaysaa inaad karhaysid, inaad maxaadana u furfuran tahay, jacaylkan inuu run yahay iyo inuu been yahay. Way ku canaananaysaa, adiga oo waxba sameyn bay ku canaananaysaa. Laakiin waxyaalaha kale ay ku fiican tahay, waxay ku fiican tahay islaantani markay gurigaaga ku imanayso waxbay ku keenaysaa, iyadoo faramaran gurigaaga ma soo galayso. Oo marka ugu horeysa ilmaha adigu aad dhashay 100% way kaa jecesha adiga. Ilmaha adigu aad dhashay 100% way kaa jeceshahay. Ayada aabbo uba ilmaha aad dhashay way kaa jeceshahay. Adiga sanadkaaga aniifkaaga way la socotaa, adigaaga intaa la eg bay aniifkaaga la socotaa oo hadyaday kuu keenaysaa. Ilmahaaga aniifkiisa hadyaday u keenaysaa. Calashaan guriga wax qurux badan hadday ka aragto banaanka way usoo qaadaysaa, wixii kugu qurux badan way kuu xidhaysaa. Markasta waxa ay rabtaa inaad qurux badnaatid, ay dadku ku arkaan adigoo qurux badan ayay rabtaa markastiba. Laakiin adiga marka wax soo gadatid ee guriga wax ku sharaxatid, waxay ku oranaysaa: "Goormaad soo qaata waxan? Maxaad iigu sheegi weyday? Waa lacagtaad ku ciyaaraysid, ubad baad haysatiin." Hawl bay kuugu furaysaa. Laakiin iyada wixii qurux badnaa oo dhan way kuu keenaysaa. Adiga waxay rabtaa inaad qurux badnaatid oo dadka kale ka qurux badnaatid way rabtaa, laakiin howlaha kale ayaa ka badan. Howlaha kale ay kugu shidayso ayaa 100% kuridayaba. Ilaahay khayrkeygaa siiye. Islaantan waxyaalaha kale ay maxaadana ay leedahay waxaa kamid a lacag way ku siin, guri way ku siin, Maal way ku siin, wiilkeega way ku siin, laakiin weji kuma siinayso, weji kuma siinayso. Islaanta calashan weji aad kugu hagaagtid kuma siinayso. Maad fahamtay? Haddaba sodohdani waxa ay leedahay dhibta weyn ay leedahay nii sheegaya. Haddaba maal way ku siin, guri way ku siin, wiilkeega way ku siin, laakiin weji kuma siinayso, weji kuma siinayso. Calashaan isku hadlayn male. Matalan waxaa tiri khalaas way i jeceshahay, dee waan sidii hooyadayga oo kaleo, dee maad aragtay, hooyaday oo kaleo, dee waan isdhex galaynaa oo kale, sidan kugu macneeya. Adi weji male, calashaan way kuu qosli, laakiin waxay isku hale iskuma haleynaysa, weji male. Lacag way ku siin, inankeyga way ku siin, guri way ku siin, laakiin weji male. Iminkay kuu qosli, iminkay ku canaanan. Waxyaalo maad aragtay, de waxaa tahay adiga hooyaa tahay, qof weyn baa tahay, in gurigii adigaa le, adigaa noloshaadi adigaa wata, laakiin way ku dhex jirtaa. Qofka biniaadanka run marka laysku sheego, marka aad guursatid guriga adigaa iskale, inuu qof kula lahaado ma ihin, inuu qof ku kontaroolo ma ihin. Adi iyo ninkaaga wixii khalad aad samaysay ninkaaga waa inuu kaa qabtaa, labadiina guriga kula nool. Laakiin ma jirto islaantani markastiiba guriga haddii iyada aad la degan tahay, gurigeega aad la degan tahayna, Ilaahay da naxariistii jannaha kaa waraabiyo. Ifi akhrab naxariis waa loo baahan yahay, naxariista Ilaahay kaa waraabiyo. Waad garatay. Laakiin islaantani maasha Allah waa islaan aada u wanaagsan. Marnaana inay caydo, ay kelmad xun oo qalbigaaga jebisa ay ku tiraahdo, dacaya ay ku tiraahdo ma jirto. Laakiin noloshaadii oo dhan bay rabtaa inaa gacanta ay ku ridato, inay amar kaa qaadato, ina maad aragtay ay ku kontaroosho. Islaantan iyo wiilkani dhexdooda wax dhexgali karaya ma jirto. Haddii islaantaasi ay wax kuu geysato, dee maxaadan aad ka cabatid islaanta, haddii aad ka cabatid ood ku tirahdo hooyadaa saabay leedahay, sidaabay leedahay, sidaabay leedahay, ha sugin in uu ku dhaho waa hooyaday, anaa la soo hadlaya. Mar dambe kuma dhahayso kelmadaha caynkaaya, mar dambe gurigaaga ma soo galayso, mar dambe never ha sugin. Kelmadda uu ninkaasi ku dhahayo waxaa weeyaan waa hooyo, isku day inaad fahantid. Inuu hooyadii taariikhdiisa kaaga sheekay ha sugin, walaashii taariikhdiisa inuu kaaga sheekay ha sugin. Dadkan inta quraata ay ku fiican yihiin wallaahida, hooyadii taariikhdiisa kaagama sheekeynayo, walaalkii kaagama sheekeynayo, walaashii kaagama sheekeynayo, subxaan Allah. Laakiin ragga Soomaalida way ka sheekeeyaan hooyadii iyo si dadkii de aan arkayn hooyadii waxay tahay, walaashii markii lasoo furay, adeerkii hooyadii waxay isku direen, aaciladooda waxa iyay ka sheekeeyaan. Laakiin dadkani inay aaciladooda kaaga sheekeeyaan xumaantooda ha sugin. Wanaag laaga sheekeeyo mooyaane xumaan in laaga sheekeeyo ha sugin. Wiilku wuxuu ku dhahayaa waa hooyo, isku day inaad fahantid. Isagiibaa u tegaya, isagiibaa lasoo hadlaya. Waxaad dareemaysaa islaantii oo isbedeshay markaad aragtid, waxaad dareemaysaa inuu u tegay, uu usoo sheegay. Laakiin adi muxuu kuu dhihi waayey? Anaa kaala soo hadlay, anaana runta usoo sheegay kuma oranayo. Adiga waxaa lagu dhahayaa waa hooyo, isku day inaad fahantid. Hadal waa lagugu goynayaa, kelmad kale kaamana soo bixi karto, isna kama soo bixi karto. Waa hooyo, isku day inaad fahantid. Islaantani haddii iyadu ay ku qaabisho, ay tiraahdo dee hiblaayo waa gabadheydii, waa gabar fiican, waa gabar sidana, waa gabar sidana, hadday ku tiraahdo, ku ammaanto, faamiga dhan uu ku ammaanayaa. Islaanta haddii aad wanaajisid oo gacan bira ku qabatid, ood fiicnaysid, ood raaligelisid, oo dhegtaadaasi afkeega waxay kasoo baxaya ay maqlaan, aad hooyo tiraahdid, aad maxadaane oda xarakaadkaagu maasha Allah, islaanta waxay doonayso aad samaysid, waxay diideyso aad diidid, amarka iyada ka qaadatid, aad maxadaane hooyo macaan, hooyo wanaag, hooyo maxay aad tiraahdid, faamiga dhan waxaad u tahay dee gabar fariida. Horta dadkan kumaba oranayaanba waad fool xun tahay, kuma oranaya. Waxay ku fiican yihiin adiga oo fool xun oo muraayadda iskaga cabsoonaya, waxaa lagu dhahay waad qurux badan tahay, halkan baad ka qurux badan tahay, intaa waan ku jeclaada wallaahida. Adigoo ismooday xoox baa lagu oranaya waad qurux badan tahay. Adigii niyadii baa ku dhismaysa, waxaad qaadanaysaa inaad qurux badan tahay. Ilaahay khayrkooga ha siiyo, waan ku jecelahay bay ku oranaya, iyagoo xitaa ku jeclaynba. Qushi kol hadda waan ku jecelahay ku raadi, maxaa kaa maqan? Ya iska qaado. Waxyaalahan barta weeyaan wallahi. Berigii hore run baan moodi jiray, laakiin warkaa ma jirto. Waan ku jecelnahay, ha waan ku jecela, waaba dabeecadahooga adiga. Laakiin aniga markii hore waxaan moodi jiray run, Waan ku jecelahayna run baad moodi jir, laakiin warkaa ma jirto. Fahmiga islaantan haddii ay maxaa ade isfahantiin islaantan oo dee aad islaantan aad isku dhawaatiin oo waxay doonaysa u sameysid oo dee maxaadana aad fahantid islaantan baan ujeedaa. Islaantan haddii aad fahantid, fahmiga dhan way ku wadanayaan. Laakiin islaanta hadday ku dhigto, walaa inakeega, walaa fahmigeega, walaa fahmi, walaa ninka ku qaba, walaa ilmahaaga, ilow, way ku iloobayaan. Islaanta haddii ay tiraahdo "Hiblaayo waa fariid, anigaa wata," waa lagu wadanayaa. Naagta waa naag xumo, ma arki kara hadday tiraahdo, walaa ninka ku qabaa ku arki karin, walaa waxa ay dhashay iyada ay ku arki karin, walaa waxay la dhalatayba ku arki karin, dee way ku nacayaan. Sideena maaha Soomaalida, reerka ka bax adiga haddaad nacaysid, dee ma adigaa qaba, ninbaa qabe, ma jirto. Hooyadii hadday ku nacdo, isna wuu ku nacay, sheeka way dhammaatay. Marka islaantani dhaqankooga ayaa iska dhaqan adaga. Weliba aniga de intii yaree dushaan iga soo sheegay, su-aalo waxaad qabtina dee isoo weydiiya asxaabey.